Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warar naga soo gaaraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay munaasabadda maalinta xorriyadda ee gobolada koonfureed ee 1da Luulyo. Haddaba wararka ay naga soo gaadhaya waxaa sidoo kale ay sheegayaan in xalay saqdhixii markii ay socotay xafladda dabaaldega 1da ee Luulyo oo ah xorriyadda gobolada koonfureed xilligii ay gumaystiga ka xoroobeen 63 sano ka hor, ayaa waxa ay madaafiic ku soo garaacay ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba xogaha ku saabsan iyo sidoo kale sida ay uga qabsoontay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq oo isagu ka tegey xilkaasi gebi ahaana siyaasadda Somaliland bannaanka ka maray, ayaa waxaa isaguna uu weerar dhinacafka ku qaaday ee taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani iyo sidoo kale Muuse Biixi. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Isla amuurta ku saabsan magaalada Laascaanood, waxaa kaloo ay maanta sheegayaan in ciidamo booliisa oo kuwii ugu horreeyey laga hirgeliyey magaaladaasi maanta tababar loogu soo xidhay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Umuurtaasi oo guud ahaan ku saabsan magaalada Laascaanood ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaaye. Fadlan hadda janalkeena ku cusubtahay subscribe ta ka iloomin, gambaleelkana frosa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownee wararka naga soo gaarhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in xalay ciidamada Somaliland ay madaafiic xooggan ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay xuska 1da Luulyo. Madaafiicdan oo laga soo tuurahayay duleedka Laascaanood ayaa ku dhacay gudaha magaalada oo xalay si weyn looga dabaaldegayay sanad guurada 63aad ee 1da Luulyo oo ahayd xilligii gobolada koonfureed ee Soomaaliya ay gumaystihii Talyaaniga ay xorriyadda ka qaateen iyo sidoo kale midoogii labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan in xilliga ay bilaaban haysay duqeyntaasi ay magaalada ka socotay munaasabad ballaadhan oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii ay ugu horreysay ee gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhankooda madaafiica ku jawaabay ciidanka SSC Khaatumo ee difaacyada kaga jira bannaanka magaaladaasi Laascanood, iyada oo ay maamulka Somaliland saqdhixii xalay habeennimo ay madaafiic iyo hoobiyaal ay kusoo garaacayeen magaaladaasi. Ma cadda khasaare rasmi oo ka dhashay weerarkaasi, balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaaday xafladda 1da Luulyo ee lagu qabtay magaalada Laascaanood oo si hor saraa xalay loogu dabaaldegay. Dhanka kale, guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay duqeynta ayaa cambaareeyey isaga oo ku eedeeyey maamulka Hargeysa. Waxaan hambalyeynhayaa, ayuu yidhi, in caawa markii ugu horreysay xalfadda dabaaldegga 1da Luulyo lagu qabtay magaalada Laascaanood. Waxaanse aad uga xumahay dadkaasi ee ku jira wakhtiga farxadda leh saacadahan in ay madaafiic ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland oo goor habeennimo ah madaafiicdaasi kusoo riday, ayuu yidhi guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo arrintaasi ka hadlayey. Xiisadda dagaal ee magaalada Laascaanood ayaa mar kale dib uga qarxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dagaallo culus ay halkaasi dib uga bilowdeen. Bariga magaaladaasi ayaana dagaallo xooggan iyo sidoo kale galbeedka magaalada Laascaanood ay ku dhex mareen ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka ee Saname Dulaan kusoo qaaday magaaladan Laascaanood. Labada dhinac ayaa sidoo kale gurmadyo dheeraad ah ka helayay maalmihii u dambeeyey iyo ciidamo hor leh oo soo gaadhay aagga dagaalka, iyadoo dadka deegaanka ay helayeen ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, halka maamulka Muuse Biixina uu soo gurahayay ee dhallinyaro ee uu ku sheegay guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasiiq oo hadda isagu ee dadkiisa ee la dareen noqday uu ku tilmaamay kuwo meydkooda lasoo fogeeyey. Xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaana horey u fashilmay dhammaan iskudayadii la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka ka socda halkaasi kadibna ee wadahadal la isugu yimaado. Xiisadan cusub ayaa kusoo aadaysa iyadoo ay horay dunida ay baaq ugu dartay Somaliland, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo loo diray inay ciidankooda ay kala baxaan ciidamada Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale waxa uu si adag weerar afka ugu qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyihiisa ciidanka, kaasi oo uu la yaabay hadalkii dhowaan kasoo yeedhay ee ahaa inay markii hore ay xaraga dagaalamayeen, balse laakiin hadda ay gunnima dagaalamahayaan, iyadoo ay xaraga dagaalanka ciidamada Somaliland iyo maamulkaasi uu noqday Midka masaajiyada iyo umulaha lagu dooxay, iyo welibana in goobihii dadweynaha sida goobaha waxbarashada iyo isbitaalada iyo meel kasta oo dadku ay si guud uga dhexaysay la duqeeyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii ay taasi xaraga dagaalam ahayd, gunnimo dagaalanku maxay noqon kartaa? Waa waxyaabaha la yaab leh. Cid xaraga dagaalantay oo aan waxba badbaadin haynin lama arag, waana su-aalaha ka dhashay hadalladaasi aad moodid ku taagsiga. Haddaba gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa waxa uu ku sheegay in Laascanood ay ka xorowday maamulkaasi Somaliland, ee guusha Laascanoodna ay tahay meel gabagaba ah mid marcaysa. Wixii kasoo biira haddaba umuurtaasi iyo weerarka dhinaca afka ah ee uu ku qaaday ee guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada ee hadda isagu dhinaca ee SSC Khaatumo ah, wixii kasoo bira qeybaha kale ee barnaamijyadan ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, xalfadda ama dabaaldega 1da Luulya ayaa si heer sare ah uga qabsoontay, waxaana sidoo kale ay xalfadaasi ka muuqaday sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana xujo hortaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dad Soomaaliyeed oo uu dhaartay kitaab qur-aanana ugu maray inuu sharafkooda iyo qiyamkooda iyo noloshoodaba uu difaaci doono, ee calankiisa iyo sidoo kale sawiradiisana ay ka dul babanhayaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo 15 sano mamnuuc ka ahayd calan Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda Soomaalida, ayaa xalay waxa ay ku xardhanaa xalfadda goobta lagu qabanayay ee sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana xujo hor taalla isaga sida uga jawaabo, maadaama dadkaasi ay midnimadii iyo ummadda Soomaaliya dowladnimadii ay u dagaalamahayaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ayaa isaguna ka qayb galay munaasabadaasi, waxauna sheegay inuu si cad uu sheegahayo in maamulka Khaatumo waxa ay rabaan ee loo sameeyo, taasi oo macnaheedu tahay in la aqoonsado Khaatumo State of Somalia. Haddaba wixii kasoo biira xafladaasi iyo welibana ee dabaaldegaasi iyo weerarka xalay habeennimo oo ay odayaasha dhaqanka oo qaarkood halkaasi ka hadlay ay ku tilmaameen qof tuuga, maadaama xilliyada habeenka iyo xilliyada dadku ay hurdaan ay madaafiic ay ku soo garaacayaan, waxay ku tilmaameen mid fulaynimo ah. Ninka dagaal iyo wax isla hayaay maalinkii ayuu dagaalama ayaana ka mid ahayd ereyada ay odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka hadlay ay ka sheegeen meeshaasi. Dhanka kale, maanta waxaa magaalada Laascanood loogu soo xidhay tababar ciidan booliisa, kaasi oo loo tababaray maamulka SSC Khaatumo, waana booliiskii ugu horreeyey ee intii ay Somaliland ka hoos baxday magaalada Laascanood laga aasaasay magaaladaasi. Ciidanka booliiska oo maanta lagu dhaariyey ay halkaasi ayaa waxaa lagula dardaarmay in ay kitaabka qur-aanka ay ku dhaarteen inay sida ay ugu dhaarteen ay ugu shaqeeyaan dadkooda. Ciidankan booliiska ah oo dariis cagaaran watay ayaa tababarkan uga socday bilihii ugu dambeeyeyba magaaladaasi Laascanood, waana difcooyinka ka soo baxaya tababarada inta uu dagaalku socday. Sida muuqatana, SSC Khaatumo iskutashi ballaadhan ayay samaysay intii ay dagaalka kula jirtay ciidamada maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano iyagu kuwa dhismayay. Difacooyinka hadda tababarka ka soo baxa waxay muujinaysaa in dadka deegaanku ay mustaqbalkooda aysan cidna u daba fadhiisanhaynin, iyaguna ay isku tashanhayaan. Tallaabooyinka ay qaadahayaan waxaa ka mid a tababaridda ciidamo cusub iyo sidoo kale booliska iyo dhismaha iyo gebi ahaanba u diyaargarowga haykal dowladeed oo laga dhiso gobolada SSC. Waxaa la filhayaa guddiga hogaamin doona maamulka kumeelgaadhka ee SSC Khaatumo in lagu dhawaaqo maalmaha iyo isbuucyada soo socda. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaysan dagaalka iyo duulaanka iyo weerarka iyo madaafiicda magaaladooda lagu hayo inaysan u istaajinin howlihii kale, oo ay dhinaca kale nidaamka dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale dhisidda ciidanka SSC Khaatumo ay garab socdaan, oo maalin kasta lasoo xidhayo difco ciidan oo tababaro ugu soo dhammaaday duleedka magaaladaasi Laascanood. Sida muuqatana, dhinaca siyaasadda iyo diblomaasiyadda si adag ayay uga guuleysteen maamulka Somaliland. Dhinaca goobaha dagaalka iyo militarigana si adag ayaa ay ugu guuleysteen, oo meelo fara badan oo ciidamada Somaliland 15kii sane ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ayay gacanta ku dhigeen ciidanka SSC Khaatumo ayagoo dagaalkaasi ku jira. Dhinaca kale waxaa garab socda dhisidda ciidanka daraawiishta ee SSC Khaatumo, hadday noqoto ciidanka militariga iyo sidoo kale ciidanka booliiska oo hadda qaybihii ugu horreeyey tababar loogu soo xidhay maanta. Haddaba dadaalada ay wadaan dadka ku dhaqan goboladaasi oo in badan dhibaatooyin badan kala kulmayay maamulka Somaliland dhowr iyo tobankii sano, hadda sidaa muuqato waxaad moodaa in ay u xiibsaban doonaan maamul dhisan oo dhinac kasta ee isku tashaday.
Wixii ka soo biira haddaba qaybaha kale ee barnaamijyadeena iyo daawadayaal kula soconaysaane inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.